Howlgalladan lagu xaqiijinaya ammaanka caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada booliisku ay baaritaan xoogan ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay caasimaddu, wadooyinka soo geliya, kuwa ka baxa intaba. Waxaana guud ahaan lagu arkaya wadooyinka ciidamada booliiska oo guafureegaya, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan wax walbo halis ammaanka ku noqon kara. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug, Jenaraal Cabdicasiis Yuusuf Dhegabadan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey waxyaabaha qarxa oo ay gacanta kusoo dhigeen, isagoo sidoo kale sheegay in guud ahaan wixii hadda ka dambeeya ciidamadu ay ku amran yihiin in howlgallada ay sii kordhiyaan si ammaanka sare lagu qaado, loogana hortagay cid kasta oo isku dayeysa inay ka shaqayso waxyaabaha ammaanka kilidi ku ah.
Waxay ku guulaysteen inay qabtaan qaraxyadan aad arkaysaan oo aada u khatar badan ah, wax aada looga soo shaqeeyo, loo soo farsameeyey. Saraakiishooda iyo ciidamadooda oo iskaashaday, informationna ka helay dadweynaha aada u sharafta badan ee ku nool caasimadda Dhuusamareeb, ayaa waxay ku guulaysteen meel lagu qariyey oo magaalada bartamaheeda ah oo loogu talagalay meelaha waaweyn in dhagar lagula sameeyo inay uga daba tagaan oo ka soo qabtaan. Saraakiishaas iyo ciidankaas dhammaan, hadday yihiin kuwa booliska iyo hadday yihiin kuwa nabad sugidda, aad baan ugu mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Abaalmarintoodana kolley waana gudbinaynaa, waana heli doonaan, waayo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ka badbaadiyeen khatar aada u weyn. Waxaan kula dardaarmayo dadweynaha sharafta badan ee ku nool caasimadda magaalo madaxda Dhuusamareeb in ay soo sheegaan wixii ay garan waayaan ama ka shakiyaan. Waxaa jooga khuburadii iyo dadkii dabageli lahaa waxaas laga shakiyey oo ka daba tegi lahaa waxa ay yihiin oo soo xaqiijin lahaa. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha, waa ku celinayaa mar labaad, ha qarinina wixii aad ka shakisaan ood aragtaan. U soo sheega saraakiisha iyo ciidamada ku shaqale, ayagaa ka daba tegaya oo soo xaqiijinaya.
Xilliga howlgalladan kala duwan ciidamada booliisku ay ka fuliyeen magaalada Dhuusamareeb waxay kusoo beegmaysaa waqti si dardar xoogan uga soconaya caasimadda howlaha la doonayo in lagu yegleelo maamul mida tayeysan oo ay wada leeyihiin shacabka reer Galmudug. Waxaana caasimadda muddooyinka ugu dambeeya soo gaarayay odayaal dhaqameed, culamaa udiin, ganacsato iyo guud ahaan dhergaradka Galmudug, kuwaasoo doonaya inay goobjoog ka noqdaan dhismaha Galmudugta cusub. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.